Haatanna ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo ay dhowaan geysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya deegaanada Hirshabelle ayaa waxa ay xalay howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Liibaan Laki ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Ciidamada booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa maalmahanba wada howlgallo lagu sugaya amniga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalladan ayaa waxay habeen iyo maalinba ka sameeyaan gudaha magaalada iyo wadooyinka soo gala magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Ciidamada Haramcad ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa mar walba u taagan uhiilinta shacabka iyo difaacidda dalka ay kaalin weyn ka qaateen nabadda ay ku naaloonayaan shacabka magaalada Jowhar.
Xaafadana wax hadda wax culays kama jiraan xaafadeena. Odayaasha magaalada deegaanka ayagaa xoogaa dadka dhallinyaradooda ayagaa awaanayaan. Wax hadda culays oon dareemayn oo dhibaato ina kama jiraan. Insha Allahu tacaala amniga magaalada aad u fiican yahay.
Xabiib Salaad Xoreyste oo ah taliyaha ciidamada Haramcad ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana horkacaya howlgalladan ay mar walba shacabka reer Jowhar ay ka xog wareystaan xaaladooda. Taliyaha ayaana inoo sheegay in dadweynaha iyo iyaga ay wada shaqayn wanaagsan ay ka dhexeysa, ayna la soo xiriiraan shacabka marka ay arkaan wax waliba oo lid ku ah amniga gudaha magaalada Jowhar.
Shacabka haddii aysaba kula shaqaynayn ama aysan raalli ka ahayn shaqada ay hayaan ciidamada qaranka, wada shaqaynu ma jirayso. Because haddii hawsha aad raadinaysay ay shacabku ayagu gadaal mariyaan, shaqadu waa yaraanaysaa. Alxamdulilaah, waa nala shaqeeyaan 100%, waa ugu mahad celinaynaa si ay noola shaqeeyaan sida wanaagsan. Haddii ay wax dhibaato arkaan ama ay caqabada arkaan nooc kastoo tahay, waa nala soo xiriiraan. Waana rajaynaa annagana waxa waaye markastoo nala soo xiriiraan iyo hadda kabacdiba si degdeg inaan ugu jawaabno ficiladooda iyo waxay nala soo wadaagaan intaba.
Taliyaha ayaa sidoo kale inoo sheegay in howlgalladan ayna kaga hortagayaan falalka amni darro keeni kara.
Horta marka u horeyda ma ahan howlgalka marka ugu horreysa oon samayno. Annaga war kasta howlgalkan waa samaynaa, adduunka unbaa caawa nala soo kulmay, laakiin shaqadan waxaa waaye shaqa mar kasta aan haynay, waana waajibaadna saaran. Waxaa waaye ama aan ka daalno ama aan ka nasono midna maahan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, annaga waxaa waaye waxaan diyaar u nahay inaan u shaqayno qaranka iyo dowladda intaba. Haddii waxaa waaye waa dareemaysaa adiga laftirkaadu Hirshabelle haddii aad joogtay waqtiyadii aan howlgallada bilaabeynay iyo maanta waxaa waaye marxaladda ay kala joogto waa dareemi kartaa. Marka waxaan leenahay nabad ku seexda, nabad ku soo kaca insha Allah haddii Ilaahay idmo. Howlgalkan waxaa looga gal lahay in lagu xaqiijiyo amniga, lagu baaro nabadiidka, looga hortago dhibaatooyinka dadka waxyeeleeya ama dhibaateeya shacabka nuuc kastoo yihiin. Sidoo kale dadka maandooriyaasha isticmaala oo qamrooyinka iyo waxa waaye daroogada xashiishka nooca loo yaqaan iyo waxyaabahaas isticmaala oo ayagoo maankooda uu maqan yahay dadka waxyeeleeya, hadday toorey tahay, hadday qori tahay, dhibaato kasta. Marka nabad diidku nooc kasta uu noqdo, ama qof ha waxyeeleeyo ama mid amniga khatar ku ah noqdo, waxaa waaye qaabkaas ayaa howlgalka nagu markastana ku saabsan yahay, waana waxa aanu abuurana. Waxaan u dirayaa shacabka, ciidamadanu waa ciidamadiinnii, har iyo habeen waxay diyaar u yihiin inay iidan shaqeeyaan adinka. Waxa ay dariiska u wataan ay u labisan yihiin har iyo habeen oo is iska dhiino waa daraadiin inay nabadiinna Ilaahay ayaa kafaale qaadi kara, laakiin ka sokow in Ilaahay macnaha uu ayaga sabab ugu dhigo inay diyaar u noqdaan inay difaacaan ka hor inta idinku wax idan gaarin.
Ciidamadan Haramcad ayaa marar badan ka shaqeeyay adkeynta deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.